Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sawrac oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Sawrac waa barnaamij aynu ku wareysano halabuurka, maansayahanka, afyaqaanka. Kalkan ama toddobaadkan waxaa marti barnaamijka inoogu ah Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud oo ka mid ah halabuurka, dhaqanyaqaanka iyo qoraayada dalka. Kalkan mawduuca laga hadli doona waa abaarta iyo tix gabaya oo roob doona. Inta aynaan tixda iyo ujeedadeeda gudagelin, horta abwaanka waxaan leenahay, abwaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay adiya daawadaasha Mawlida, waan salaamaya.
Waa tahay. Abaartu waa iska sunnaha nolosha oo markii dabin ama muddo la joogaba abaaraa dhaca. Halabuuraduna dabcan sida fiinta ay uga qayliyaan, iyagoo qolaba dhan ka eegeyso, qola gaasiritaanka abaartu ay keentay, qolana kuwa culimada ah ama culimada dugsada na xagga Rabbi bay ka eegaan. Abwaan, waxaa jiray markaa abaaro dhulkeena soo maray oo caana. Abaaraha maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Mawlidow, dee abaartiyo Soomaalidu waa isla da. Intii uu biniaadamku jirayba abaaruna way jireen. Dhulkeennuna waa dhul safaana ah, waa saxara xigeen, dhul dee ma garanaysaaye maaha ama webiyeele ama hood ku badanya dee roobku. Laba waqti baynu heli jirnay roobka, waa gugii iyo dayrtii. Marka markuu jilaalku dheeraado, innagoo inoo abaar, kayd inta badan ma dhigano, waxba inooma dee meel yaalaan oo abaarta waxba inooma meel yaalaan. Markay abaartu dee jilaalku dheeraado, ayaa iyadoon abaariba dhicin ayay dee inaga hadimo inagu tahay, waayo biyihii baa yar, baadkii baa yar. Taana waxaa imika inoo dheer oo dee soo kordhay in dhulkii la degaameeyey, dhirtii la jaray, magaalooyin laga sameeyey, baraaga la qoday, xoolihiiba qeyro qeyro ku jiraan. Marka dee neefka xoolaa baynu ku noolayna, kii baynu la dagaalanayo noloshiisii ayaanu runtii ma garanaysaa waxyeelo ayaynu ku noqonay. Marka dee Soomaalidu horta abaaro badan bay ma garanaysaa dee taariikhda lagu sheegay. Hawaara.
Abaartii hawaariyi hargacuna mar baa.
Hahe, hawaari waxa weeye markaa hawaari de way kiciba weydi, way hawaarsatay.
Abaar dadka ku fadhiisatay.
Haa. Waxaa jira haariya. Macnaha way iska soo socotay una iyadoon warba lahayn ayuunbay si yar u soo gashay. Gabataa la macnaa. Hooyadu gabato. Sidii barba lasaga jiray oo dee xaayin baa abaar dhacdo, den dadkii shuf xoolihii dadka caydh baaba loo garanaysa Haahe.
La isugu baxay.
Hargacunaa jira. Xoolihii markay dhammaadeen, dadkii waxay cuneen hargihii. Waxay tidhi Islaam baa ka sheekaysayoo waxay tidhi markii dee xoolihii weydoobeen ee dee ay tar wadheen, xayeesh noqdeen, waanu gowrici jirnay tidhi, afarta dhudhun, afarta mijood ayaanu ka goyn jirnay. Dabeedna waa la rasayn jiray bay tiri. Subaxii baa dabeedna dabka lagu guraya, maanta dhan bay saarnaanayaan. Caawa marka lasoo hoydo muruqyada ayaa laga dheeganaya. Soo maad garan. Waxay sheegeen iyagoo lacag haysta, markii dee magaalooyinku tusaale ahaan Berbera oo kale dadku dhawaa, iyagoo lacag haysta inay haddana waxay ku safraan waayeen, waayo awrtiibaa ruqa noqotay. Ha, awrtiibaa ruqa noqotay. Markaa hargacuna wixii la hayey xoolihii dee markii neefku fadhiistay ee la qalay, wixii hilibkii dee dhammaaday, haddiiba dee hilib laga helay, xooluhu hilibba ma laha markay dee ay joogsadaani, waxa weeyaan hargihii ayaa la dubtay. Baa wuxuu yidhi sanad baan dubtay, 12 maqaar baan dubtay buu yidhi. Maqaarku maaha kan dee ma garanaysaaye dubkan maaha, kani waa dub ee maqaar lama idhaha. Maqaarku waa kii hasha lagu maalayay. Markuu geela guray, abaare dhacday, nirgi way madheen, abaar baa laysay. Maqaaradii maan kala mid walba dee waan qalo, mid walba harag maan ka saaray buuri. Dabeedna maqaarkii Ayuu marka geela soo hooyo intaan in jaro dabka geliyo raranka ayuumaa biyaha ku cunayay buuri, saasaan kusoo doogay buuri.
Waay.
Marka hawaara iyo haariya iyo hargacuna iyo jaahweyn way baahday taasi, dhulka ilaahayba way sintay.
Waay. Waay.
Door yaallaa jira, xoolihii markay dee meel walba warmeen raqdoodii dooryaan baa ka dhashay, duqsiga waaweyn.
Waay.
Dirxilaa jira oo dee isaguna dhulkooda dirxi ilaa raqdii xoolaha ayaa taalla, golfaf midhan baa meel walba quban.
Waay. Ayuu noqday. Waay. Waay.
Markaa dee qaar soo dhawaaday baa jira.
Waay. Oo sanadihii u dambeeyey abaaro badan bayna hayay.
Hayo intii dee magaalooyinka la yimi lixdanadii siigaas waa 52-kii baan maanayaa.
Waay. Uu ka gabiyeyey, Allahu naxariistay, Xirsi Ismaaciil Mire.
Waxaa jira, allahuma sal, gaari gaari saarow, dadku ay garanayaan. 80-kii waxay sooriye biyaba waah, sooriye biyaba waah.
Waay.
Xilligaa nin weyn baan haayo.
Marka ma deegaan gaara bay ka dhacday mise waxay ahayd mid sidii jahweyn oo kale ah?
May ahayn, may ahayn.
Waay.
Waxa laga yaabaa degaan inay ka dhacday, laakiin duruufaa jirayo dowladdii waxa weeyaan inta badan ganacsigu xor mu ahayn.
Waay.
Qof baa farakafuuta la siin jiray oo wax keeni jiray.
Waa tahay.
Markaa suuqan xortii muu jira, waa 80-ka dowladdii militariga.
Ma jirin. Waay. Waay.
Dabeedna inta abaari dhacdaba raashina la waayey. Sooriya biyowa laba seedi kala dilaa la yidhi, markaa soor biyowa baa loo bixiyey.
Waay.
Dabeedna ninkii la odhan jiray Jirde Xuseen, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu keenay raashin, markab buu keenay.
Allahu naxariisto. Waay.
Jawaankii la yaqaanay ka weynaa, markaa jawaan ka weyn buu keenay.
Waay.
Bariis baa ku jira markaa.
Waa tahay.
Markaa geelayaashii Berbera waxa weeyaan baryaha ma soo saaraane, idaacadda ugu weynaa dalka jirtay berigaa geelayaashii Berberahayd.
Waay. Iyaga ahaa. Waay.
Ninkii waxaa samayn jiray wuu dhintay, Picture baa la odhan jiray, wuu dhintay.
Allahu naxariisto.
Intii uu Picture dhintay
Ay.
2010-kii wax ka dambeeyuu dhintay.
Waay.
Waxba dee qolaas may odhanin. Markaas wuxuu yidhi adigoo jabay oo jilbaa u dhacay, jawaan waafiya oo haddana jaban, jaliilka alliyo jirda kuu keen.
Jabay. Jilba u dhacay. Waafiya.
Markaa waa Jirde Xuseen. Abaaru markaa sidaasay runtii magaalada ahaayeen.
Waay.
Haddaba berigaa hore
Qayla weynaa isna jiray oo 97-kii ahaa, shilaalkii adkaa.
Qayla weyn.
Ya, waa kaanagu garanayay.
Waa gartay.
Waay.
Calaa kulli xaal markaa dadkeenni hore markaas dee si uun baa laysu caawin jiray, oo hadday meel abaar ka dhacdo meel kalaa lagu baxsan jiray. Wixii markaa la hayo ama biyaha ama daaqa waa la wada lahaa.
Waa tahay.
Qofka caydhooba xoolaha loo goyn jiray. Si uun baa markaa dadku ay u magaranaysaa, xitaa degaanku maadaama uu dhir leeyahay, hadday xoolo dhammaadeen waxaa laga yaabaa dhirtaas
Ninka cayr la gologolay amba gooyo laga dhacay loo gooyo xoolaha.
soo gaadhay geyigo ninka caydh la golongolay ama gooyo laga dhacay loo gooyo xoolaha.
Waay.
Waxaa laga yaabaa dhirta dadku inay dhirtaa karsadaan nooc kamid ayagu yaqaanaan oo dee aan sun ahayn oo saa kusoo doogaan baa laga yaabaa. Lakin maanta geedkiina waa la jaray, neefkiina ma garanaysaaye hadduu dee dhammaado Ha Allah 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 inaguma keenee.
Waa sugukuunba. Waay.
Dee waa baddaas maynu eegeynaa, lakin awal xilligaa aynu ka sheekeynayno bad waxba loogama baahnayn, dadku iyaga ayaa inta badan si uun isugu filnaa.
Isu fardaamin jiray.
Dabayla hadday kacaan durbaan weriyey lahayd.
Lahayd.
Ha waa kaa.
Waay. Waa tahay. Halkan waxaa jira, waxaad inoo haysaa tix alla barya oo roob doona.
Ha, roobdoon xilli horaan sameeyey, muddo aada u dheer baan mawlidow baan sidana jirtay.
Waay. Waay.
Laakiin dee maanta waxaynu kaga qayb qaadanaynaa labariga abaaruhu laba siyood dee weeyaanu, marna qoladan dee gaalada ah ee cilmiga sayniska aynu daba fadhinaa iyagu siba u qeexaan, inaguna maadaama dad muslima nahay dee wixii dhib inagu dhacaa fa bimaa kasabat aydiikum, waa wax inagu aynu keensannay, toobad keen iyo allow noqosho ayaa markaa laynooga baahan yahay oo abaarta dee laynagaga qaadaya.
Waay. Aydiku. Waay. Waa Waay.
Marka dee waa maasadu waa duco, waa dembi qirasho, waa alla tuug, roob doon.
Waay. Marka magacyada roobabka miyay ku jiraan?
May, kuma jiraan, kuma jiraan. Waxaa ku jira uun inay abaari jirto, inaynu dambaabnay, allana u toobad keenayno, ilaahayna barinayno.
Waay.
Waa intaasu.
Tixda markaa maxayna odhanaysaa?
Allahayow adaa deeq baxshoo dooja aadmiga e, adigaa diyaafadi naflaha qurusu dooroone, adaan daalin oo aan ka baqan deegisiyo caydhe.
Adaa ruuxa madadkaa dalbaday hiil u soo dire eh, anna maanta baaq baan damcee ducada ii oofi. Eebbow abaaraa dam yidhi degeladii qiiqe, waa kaa cirkii soo dadnaa dagagar saarayne, ma daroorin dayrtii wacnay doorka laba waaye, daydadii hungowdoo ma rogin dooxyadii iyo ceele, diraacduba marbay fiican tahay daayinkay magane, dambasame halkii uu lahaa ciriru duukeeye, dhulkii xaaluf baa diirtayoo dooka bixi waaye, dhidinkiiyo kolay daran ku tahay gedma saacdaye eh, dambar lagama helo xoolihii dararta weynaaye, nugul kuma daraaye isaga daaye hadalkiiye, wuxuu deeblihii geel ku lumay degeladii hawde, haraad baa ku dilay dalawadii Doolla iyo cayne, ma daryeesheen nirigtii hadday kala digaasheene, hadduu murdac dhabo lagama filo doob inuu ride e, dowladkii nargaa dhalay madayo ugubku doonaayey, dirka magacugaadheed kobii dixi ka goyn waaye, dibtaagtii iyo cawshii bankii sii dabayshade e, farowgii durdurada weyn la hadeesay orodkiiye, gorayaduba way daadataa yibil daraaddiiye, xagaldaaca nugulkii ku dhacay dacatay geesleeye, boojadu waxay daadsan tahay dawga suumaha eh, dunugluhu wuxuu yururaa damasha waaweyne, dayibkiiyo hareeriga qallale dooganaan jiraye, daraygii midhaha loo igmaday daadi ubixiye, dabadheer saleelay ahay diirataa timiye, caydh buu dadkii halisu yahay dowgal baa jire e, dahabkaygu xooluu ahaa daaqsataan ahaye, waxa aniga ii doolar noqon deere iyo cawle, Allahayow dayowno kalkeer laysu dacareeye, dab cadaaba baa laysku shiday doorkan maanta ahe, ehel kala dilaa nagu dhacdoo diirtay lowyade e, waa kuwa dameerii hungada daadintanagiiye, caagad bay la dabandeebaysaa gaaridii dumare, duhurkay baqoolaan siday duulan tegayaane, dadku wuxuu ku nool yahay biyaha haanta loo dare eh, durduradii hadday naga go'een dawlis iyo ceele, deeblo lagama soo dhaansho iyo dooxyadii herare, reer Berbera dubaar kamaa cabbaan guure lagu daaliye, Shabeellaan diniin lagu ogeyn dalagii naafowye, Sanaag baa la duudyaabaya dariska Sanaag baa la duudyaabaya dariska caydhowye, dooxadii Nugaal iyo dhulkay dabac ka foofaysay, gammaankii dareemada ahaa dowribaa hadhaye, waa duburdalow reerihii degayay Xaafuune, Dikhil iyo Jabuuti iyo Cartaan dhibicu dooyayne, haddaan ceelka dhaan loo diriyo duunya tegi hayne, dembigan falaya waqay laygu dawgalaye, caadkii la duugiyo kuwii diiday nebigooda, caadkii la duubiyo kuwii diiday nebigooda, waxaan duulashii hore ogeyn doorkan soo baxa eh, dilka iyo dhacaa nagu batiyo duudsigiyo maage, ribaa lagu danseegiyo dulsaar boobna daba yaallo, dibir oo wuxuun qaadabaa loo degdegayaaye, xalaal iyo marnaba looma dayo duuf midkay tahaye, dumarkaa isqaawinahaya dabadda meeraya ee aan dadayn cawradaa laygu dawgalaye, qoomkii isdoorshaad rabbow deli ka xoortaaye, inkastoo dunuubtan qabnaba dunidu ciirciirtay, inkastoo dunuubtan qabnaba dunidu ciirciiri, adigaa dulqaatee rabbow dayba naxariis leh. Intay dunidu raartiya lahayd duubashiyo xeerka ee uu dad soo jiray ilaa duudkii Nebi Aadam, hadba doobi baa buuxsama oo daato oo dhaca, mashaqaduna waa deyr ku xidhan deertan oogada, waxse darajo hela waa ninkaan diinta laayicine. Beder maalintii laysku dilay dooxatiyo weerar, damta iyo rogaalka iyo markay seeftu demi weyday, Xamse maalintuu deriska dhigay dhinacii reer Haashim, Abujahal markii soodh la diray gaaladii dide eh, adaa madadka noo inay diintayadu guusha heli dunida loo sheegi, adaa madadka noo soo diray iyo malagya dooroone, anna maanta baaq baan damcaye ducaday oofi. Beder maalintii laysku dilay dooxatiyo weerar, damta iyo rogaalka iyo markay seeftu demi weyday, Xamse maalintuu deriska dhigay dhinacii reer Haashim, Abujahal markii soodh la daray gaaladii dide eh, adaa madadka noo soo diray iyo malagya dooroone, inay diintayadu guusha heli dunida loo sheegiye, adaa madadka noo soo diriyo malagya dooroone, anna maanta baaq baan damca ducada ii oofi. Allahayow waxaan doonayaa waa cirkooda ah, daruur caafimaad baan rabaa lagu dawoobaa, miikaal noo dir oo nagu gargaar daadna mulacyeeya, dal dhameeye iyo soo waqaal muudada birsiiye, danni biiye dareen nabad ka dhige, dunida maansheeye, dul ka hele daakhilka ugu dhace, beesha wada deeqe, xayeesh dooje weydaaq ku kabe, boojo dumunaaxshe.
Isu didiye midka taagta daran doogga ugu hiishe, dalag beere, danyaraha qotiyo dibiga kaalmeeye, degmo baahday habaqle isdulbaxay deeqallay sugiye. Allahayowna soo daba qabo, aradka noo dooji. Allow caydhi way daba xuntee, debed ha noo saarin. Allahayowna soo daba qabo, aradka noo dooji. Allow caydhi way daba xuntee, debed ha noo saarin. Allahayowna soo daba qabo, aradka noo dooji. Allow caydhi way daba xuntee, debed ha noo saarin. Aamiin,
aamiin, aamiin, aamiin, aamiin. Abwan, Allaha ducada ha inoo aqbalo oo abaarta ha inaga soo jebiyo, dadkuna Allaha ka yeelo kuwii jidka saxda usoo noqda.
Dhammaanteen, dhammaanteen.
Dhammaanteen. Maasida waxaa ku jira, abwan, erey adag oo dadka qaarkood, weliba da'yartu, oon anigu u horeeyo, aanay macnahooda fahmayn. Ereyada waxaa ka mid ah boojada,
Xayeesh baa ku jirta.
Xayeesh, muur, duuke, bal ereyada noocaasa waa intaan ka xasuusto.
Horta xooluhu markay abaartu ku dhacdo magacyo badan bay yeeshaan. Marka hore way qablamaan, waxay cunaan bay waayaan. Markay qablamaan dabeedna way fadhiistaan, ruuqay noqdaan oo waa la kiciya, waa ishinka, waa la odiye geela. Tusaale ahaan arigu dee wuxuu noqdaa, ma garanaysaa, xayeesh. Oo markuu de waa alalxay, wax allaaliya wax alaalax, wax allaaliya wax neef la eriyo iyo mid la qashay iyo mid habeen lagu seexday iyo mid mac iyo mid dhuux leh, mid dembi ma jiro. Naylaha yaryar ayaa inta badan booja lagu isticmaalay, inkastoo magaca guud uu yahay. Waa boojo, dhibijo midho mu noqdaan neefkaas marka. Waxaa markaa ku jira, tusaale ahaan, ereyga kale muur waa awr. Deegaanada galbeedka ayaa dee magacyo badan baa la yidhahdaayo. Galbeedka marka tagto waa muur. Hadduu murdac dhabo lagama filo doobina rido. Awrkii dee doobi jiray, halaa bacsan jiray, roorsan jiray, haddii uu dee ma garanaysaaye weydoobo amaba ma garanaysaa waxa weeyaan
Xilligii uu daafuraya gaadho.
Maya, de haddii uu noqdo hadduu ruqa noqdo, maxaa laga fili? Isaga baa tiisi, ma garanaysaa. Marka muur waa awrka galbeedka inta badan. Awrba lama yidhahda, muur Ayaa la yidhaha.
baa la yidhaah.
Marka dee muurna waa awrkaas.
Waay. Ereyga duuka ku jira.
Waxa weeyaan halkii waa socod, socod gaaban weeyaano. Dambasame halkuu ahaa cirir duukey, halkii dee roob iyo nimca iyo rays laga filayey, cirir iyo abaar iyo wakti adag oo aan wanaagsanayn. Oo dee cirirkii cudur buu noqon karaa, adoo caafimaad qaba mar baa cudur ku taabtaa. Adigu waa wakti aan marka xidigsi waxaa laga tago, kaas waa war kale iyo waxaan magaranaysa. Laakiin cirir marka la leeyahay waa shay aan wanaagsan, ama abaar ha ahaado ama tacluus, waa tacluus, ama tu cudur ha ahaato ama tu abaar ha ahaato ama xanuun kaloo dee bulshada ku dhacaya ama xoolaha ha ahaato. Marka waxa weeye saadaashii wanaagsanayd iyo dabaylihii iyo foorihii waxa bedelay wax kale oo
Xilli yuhuuntii dee wax ka bedelay.
Macnaha arrinku ma wanaagsanee. Alla inoo gurmooye.
Waay, Ilaahay inoo gurmado oo abaarta inaga soo jabiyo, barwaaqana ha inoogu bedelo. Ducada uu gabyaagu inoo duceeyeyna Allah inoo aqbalo dhammaanteenba. Daawadayaal, intaasaynu ku saameyleynaa barnaamijkeenii Sawrac oo uu kalkan marti inoogu ahaa Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud. Waa duubidii iyo soo saaridii bahda Astaan. Intaaynu kalkan oo kale ku kulmayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.